Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa maanta halkan sida nala kaga akhriyay inaan u sheego in cudurkii COVID-19 uu soo laba kacaleeyay, oo weliba xoog u soo laba kacaleeyay. Taasna waxaa caddeyn u ah markaan isa barbar dhigno bisha January iyo bisha February, weliba bisha January 1deeda ilaa 31dii ilaa iyo February 1deeda ilaa iyo 11keedii, in tiradii laga helay dadka ay korortay 52%. Taas haddaan laakiin baaritaanka dadka la baaray aan fiirinana, waxaa 14,000 iyo xoogaa bay ahayd, 15,000 wax yar dhiman ayay ahayd bisha dhan oo intaas January. Laakiin February 6,000 oo kale aan kasoo qaadayna. Haddeeba weli Februaryna waa bilow, hadda intaasaa korortay. Dhimashadii hadday January oo dhan laba ahayd, maanta waxay maraysaa 12,000, 2,000, laba 12 bay maraysaa. Marka waxaas waxay caddeynaysaa waxa weeye laba kacleyn badan inay jirto. Waad ogtihiin waqtigii hore oo 2020-ka xoog badan baan waxaanu saarnay wacyigelinta. Aada iyo aaday ummaddu u mahadsan tahay, sababto ummaddu iyadaa isdifaacday, nin difaacay Ilaahay ka sokoo ma jira, iyadaa isdifaacday, dhegihii bay furtay, dood badanay gelsheen arrinkaas. Marka waxay tartay in wax la qabto. Dadka waayeelka ahaa gurigooda iska joogeen, dhalinyaradii waayeelkii waa kala durkay. Laakiin muddo waxaad moodaa habacsanaan yar inay dhacday oo anaguna dhinacaana aan qaadanayno wacyigelinta ay hoos u dhacday, dadkiina ay isdhiibteen oo yidhahdeen cudurka waa idinka bax. Cudurku adduunka dhan markuu ku jiro, waxaad ogaanaysaa cudurrada faafaa xuduudna ma dhowraan, distance kala fogaanshana ma dhowraan. Waxay u baahan tahay hal qof kaliyoo kuu yimaada oo cudurkii sida oo dadkii ku daarta. Waa ko qodobka saasale. Haddaba marka maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon inaan horta aan mas-uuliyadeeni qoyska, qaraabada, deriska, qaranka naga saara inaan dhammaanteen qaadano. Waa inaanu wacyigelintii xoojino, waa inaanu maaskiga weliba laba inay ka kooban taha la rabaa, inay hal xaba wax matiraysa, laba inay ka kooban tahay ayaa hadda ay tahay in gacmihii iyo saabuunta la iskaga dhaqo. Waa qodob muhiima inaan kala fogaanshihii ku dadaalno. Waa garan karaa awoodihii iyo wixii ma ogola, laakiin dadaal muuji. Haddaad gacmihiina dhaqdid, maaskigana gashatid, isku day oo had iyo jeer u noqo qof mas-uul u ah inaad naftaada badbaadiso. Marka ka durug dadkii kale hadday suurtagal kuu tahay. Arrinkaas waa muhiim. Waxaad ogtihiin waagi hore dhaqdhaqaaqi badan oo la sameeyey waxay kamid shacabka oo idinkaa guushaas keensaday, oo ay kamid iskuulaadkaa la xiray, jaamacadiyaa la xiray, duulimaadyadii gudaha iyo kii dibadda waa la. Arrinkaas marka saameyn badan oo dhaqaale iyo waxbarashadii iyo shaqo nin walba way gaartay. Hadda sidaas arrintaasi si aysan mar kale noogu soo laaban oo aan lagu khasbanaan, laba arrimood oo muhiimaa jira. Wacyigelintii siday ahayd inaanu qaadano, gacmaha inaan saabuun iskaga dhaqno, sanka iyo afka iyo indhaha iyo taabashada aan iska dayno, haddii la qufacayo in habka loo qufacayo la dhowro, in la kala durko, in maaskigii la gashado, in la yareeyo in la aado meelaha dadka badan iskugu yimaadaan. Runtu waxay tahay weliba haddaysan meeshu meel bannaan ahayn, ya meel xiran ay tahay, waa in taxadar badan laga sameeyo wey, oo hadalkaas la iska yareeyo wey. Qofkii shakiya inuu cudurka qabo, hadda rugo caafimaada jira, imaada fadlan. Maanta xataa privateka waa lagu baaraa, Martini waa lagu baaraa, Banaadir waa lagu baaraa. Ka faa'iidaysta oo walaalayaalow taga, ha isxayirinina oo ha inkarinina dadka waayeelka ah ee cudurrada kala qaba. Dadka waayeelka horta waa u nugul yihiin cudurkii, maadaama difaacoodu asna sidaas oo kale waayeel u noqdo, sidii la rabay uusan uga jawaabayn. Laakiin maxaa muhiim ah? Dadka qaba cudurrada marka macaanka, dhiigkarka, dadka kelyaha la, dadka wadnaha la, dadka stroke qaba, dadka daawooyinka kansarka qaba, daawooyinka difaaca la qaba, dadka HIV-ga qaba, dadka cuduradaasoo kale qaba iyo dadka aada u cayilan, ayagana wuu nugul yihiin. Si fiican ha la iskaga daayo. Aan dhammaanteen gacanta u qabsano. Waxaan leeyahay mas-uul haddaad sheeganaysid, haddaad tahay shacab aad tahay, ya haddaad madax tahay iyo haddaad qof walba tahay, haddaad culummo tahay, haddaad takhtar tahay, haddaad majaalada kale ee nolosha lagu sameeyo aad tahay, taxadarku waa qof walba meeshiisaa looga rabaa inuu sameeyo. Qof walba mas-uul wuxuu ka yahay naftiisa, dadkiisa, deriskiisa iyo qarankana mas-uul ka yahay. Haddaan dhammaanteen marka gacanta isqabsano, waa dhammaanteen wacyigelinta wada hirgelino oo dhammaanteen u wada istaagno, waxbaa imaanaya. Qodobka kaloo la sheegay waxa weye marka qodobkii tallaalka. Walaalayaal, tallaalka asagana waa in laga faa'iidaysto. Tallaal sidiisaba waa ka hortag. Inaad qofkii cudurka kusoo dhacay meel la geeyo lagu daweeyo, waxaa ka fiican in laga hortago.
Haddii marka adduunkii uu noogu deeqay oo nala ka soo hubiyey, waa inaan ka faa'iidaysano, waa inaanu qaadano, waa inaanu weliba dadka aada iyo aada u nugul ah iyo dadka frontlineka, sida hadda la sheegayba, aan ku horumarino wey. Waa in marka aan iyadaasna aanu qaadano oo saa u sameyno. Ilaa idinkiis waxaan rajaynaynaa wixii su-aalaha inaan ka jawaabno haddii loo baahan yahay. Hanaloo soo website-ka, hanaloo soo dhigo, jawaabo fiican aan ka bixinaynaa. Kalsooni ha la qabo, kalsooni ha la qabo. Wax dana gaar ah oo laga leeyahay ma jirto, waa nafteenna iyo inaan badbaadsano dadkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.